Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinu calaa umuuri اdunya waddiin, wsali allahuma wslama calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin, ama bacd. In sha allahu waxaan wax yar ka sheegeynaa sifaadka ay leeyihiin kooxda khawaarijta la yiraahdo, oo xilligii nebiga sal alla ly salam soo baxay asalkoodu, si fiicanna usoo daahiray xilligii saxaabada Cuthmaan iyo Cali radia allahu canhuma ajmaciin, labadaba dilkoodii mas-uulka ka ahaa. Nimankaas sifaad badan bay leeyihiin. Sifaadkooda qof kasta oo ku sifooba xili kasta uu joogo iyo waqti kasta uu joogo iyagu ka mid noqonaya. Yani mucaskarkii waagaa soo baxay oo keliya khaas kuma aha, sida uu sheegay Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh. Qolo kasta oo sifaadkaas qaadata ama caqiidadii nimankaasi ay aaminsanaayeen aaminta, casri kasta ha joogtee, waxay qaadanayaan xukunkoodii bay qaadanayaan. Alimaam calaama almuxadith, muxadith alcasri, Imaam Albani raxmat ullahi caleyhi, maruu ka hadlayey fi silsilati saxiixa juska toddobaad, maruu ka hadlayey qismigeeda labaad, safxada 1240 iyo 1243, wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay xadiidkii ahaa baayacanaa rasuulu llahi sal alla ly salam cala asamci waataaca, wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi markuu radiyey khawaarijta kadib, wuxuu ley walmaqsuudu anahum sanaw fi lislaami sunnatan sayi'a. Sida saxda ah oo la ogyahay ama qasadku waxa weeye, nimankani waxay sunneeyeen oo islaamka kusoo dareen sunno xun bay dadka u jideeyeen, jid xun. Wa jacaluu alkhuruuja calaa xukaami almuslimiina diinan calaa mari zamani waalayaam. Waxay diin ka dhigteen in lagu baxo ama lagala dagaalamo xukaamta muslimiinta ah, raqma taxdiir anabiyi sal alla ly salam, iyagoo iska indha tiraya ama og inuu nebigu ka digay fi axaadiith kathiira, axaadiis badan uu kaga digay, oo ay ka mid tahay nebigu sal lla ly slam markuu khawaarijta ka hadlay wuxuu yihi: alkhawaariju kilaabu naar. Wuxuu yihi: waraqma anahum lam yarow kufran bawaaxan minhum. Xukaamta waxay ku kacayaan iyagoo aan ku arag kufri cad oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ay kaga heli doonaan. Markii nebigu sal ly slam uu lahaa, markii uu u waramay saxaabiga u waramay, uu ku yiri: waxaa soo bixi doona qolo aad la yaabtaan oo xukaam ah, maxaad i amraysaa? Uu yihi saxaabigu, wuxuu ku yiri nebigu sal ly salam: calayka bisamci waataaca, samir oo wax maqal waxna dhegeyso, ilaa maaragtay ma ku bixi karnaa, ma la daga, afalaa nuqaatiluhum? Markay saxaabadu weydiiyeen, wuxuu ku yiri nebigu sal ly salam: laa ilaa an tarow minhum kufran bawaaxan tajiduuna lahu cinda Allahi fiihi burhaanan. Ilahay agtiisa aad qiyaamaha kaga heleysaan burhaan iyo xujo cad inaad kula dagaalanteen gaalnimo. Marka haddii gaalnimo ku caddaato unbaa la ogolyahay in lala diriro, maxaa yeelay walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilahay dadka gaalada ah muslimiinta ugama dhigin madax, ugamana yeelin jid ay xukumaan, ay ku xukumaan dadka muslimiinta ah. Marka wuxuu leeyahay shiikhu: waraqma anahum lam yarow kufran bawaaxan minhum, iyadoo weliba la ogyahay inaysan ka helin, aysan haysan adilo caddaynaysa inay gaalo yihiin, gaalnimadoodu caddahay. Wa inamaa maa duuna dalika min dulmin wa fujuurin wa fisq. Laakiin waxay kula dirirayaan waxa weeye wixii intaa ka sokeeyay gaalnimo oo dulmi iyo fujuur iyo fisqi ah, dadku ay dulmiyaan oo dembi dhibaato u geystaan, dadku ay xukunkooda aysan cadaalad u sameyn, ku faajirnimo sameeyaan, iyo fisqi aysan Ilaahay subxaana wa tacala taacadiisa u badnayn. Markay ku arkaan bay la dagaalamayaan. Laakiin nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: waxaad kula dagaalami kartaan markaa aragtaan gaalnimo cad inay la yimaadeen. Sheikhu wuxuu yidhi: walyowm wataariikhu yuciidu nafsahu kama yaquul, faqad nabatat naabitat min ashabaab almuslim lam yatafaqahu fi ddiini ila qaliila. Waxaa soo baxay oo shabaabkii dhalinyaradii ka soo baxay qolo aan diintii garanayn wax yar mooye. Wara'w ana alxukaama laa yaxkumuuna bima anzala allahu ila qaliila. Waxay kaloo arkeen xukaamtii iyo dadkii maamulada ahaa inaysan dalka ku xukumayn iyo wadamada ay xukumaan islaamka in yar mooye. Fara'w alkhuruuja calayhim, markaasay waxay u muuqatay inay ku baxaan inay waajib tahay oo la dagaalamaan, duuna an yastashiiruu ahla alcilmi walfiqhi walxikmati minhum, iyagoo aan la shirin ama la sheekaysan ama arrintii kala tashan ahlulcilmiga iyo dadka fiqiga iyo xikmadda saxiibka u ah oo iyaga ka mid a. Bal buu yihi sheikhu: rakibuu ru'uusahum Athaaruu fitanan camyaa wasafaku dimaa fi Misr wa Suuriya waljazaa'ir waqabla dalika fitnat alxaram almakiy, fakhaalafuu bidalika hada alxadiid asaxiix aladi jara calayhi camalu lmuslimiina salafan wakhalafa. Yacni wuxuu yidhi waxay samaysteen madaxyadooday raaceen ama aragtidoodiibay iska rumaysteen oo raaceen. Waxay aathaariyeen ama kiciyeen fitan indhala oo ay ku daajeen dadka dhiigoodii Masar iyo Suuriya iyo Jazaa'ir iyo tii ka sii horreysay oo ahayd fitnadii xaram almaki ay ka sameeyeen. Waxay khilaafeen buu yihi sheikhu xadiidkan saxiixa ah Ahlusunna Waljamaaca ama dadkii muslimiinta la oran jirayna camalkoodii uu ahaa salafan wa khalafan, kuwii horreeyey kuwa dambeba, ila alkhawaarij. Xadiidkaas shiikha uu fasirayey iyo tafsiirka uu ka bixiyey iyo aragtida uu ka dhiibay, waxaa inuu ka muuqanaysa nimankani inay yihiin niman aan culimada la tashan, waxna ka dhegeysan. Waxaa ka mid ah Sheekh Saalex Alfawsaan raxmat ullahi caleyh, isaguna wuxuu leeyahay: wa fii casrina rubama samow man yara alsamca waltaacata liawliyaai alumuur fii gayri ma macsiyatin camiila aw mudaahinan aw mugafilan. Yani waxay ku magacaabaan buu yihi qofkii arkaya inay waajib tahay in xukaamta la ateeco, warkooda la maqlo, ama awliyaa lamri, dadka amarka tawaliya, wixii aan macsi ahayn lagu raaco, waxay u arkaan inay tahay camiil bay ugu yeerayaan buu yiri. Waxay ugu magacaabayaan mudaahin, nin diintay ka mudaahanoonaya been ka sheegaya ama ka tanaasulaya. Waxay kaloo ugu yeerayaan muqafil, mid aan caalamka la socon oo aan war hayn. Yani xaqiiqadu waxa weeye culimada cid war ka badisaa ma jirto, iyo xogta iyo xaqiiqada ka og ma jirto. Inaysan fiqulwaaqica ogeynna waxba kama jiraan, laakiin sida ay rabaan dhalinyaradu baysan u hadleen culimadu. Maadaama ay say rabaan u hadli waayeen bay waxay ku ceebeeyaan inay muqafalin yihiin oo caalamka aysan la socon. Saas oo kale Nebigu sal ly slam wuxuu ley: man araada an yansaxa lisultaanihi biamr falaa yubdi lahu calaaniyatan walakin liyaأkhud biyadihi. Qofkii doonaya xaakimka inuu la hadlo oo arrin uga naseexeeyo, yuusan ceebayn oo meelaha warkiisa la istaagine, gacanta intuu qabto meel cidlaha halato, fayakhlu bihi, hala keliyoobo. Fain qabila minhu fadaak, hadduu ka aqbalo hadda waa sidii la rabay. Wa ilaa kaana qad addaa aladii caleyh, haddii laga diidana haddii amarkii laga rabay waa uu gutayo, isagu waa fuliyey. Xadiidkii Cayaad ibnu Qan oo Axmed Ibnu Xambal radi allahu canhu uu soo saaray. Sifaad badan bay leeyihiin nimanka khawaarijta ah. Sifaadkooda bal qaybaan ka sardinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah xadiidta Nebiga sal ly slam sifaadka uu ku sheegay ka mid ah axdaath alasnaan, niman shabaab oo dhalinyaraa inay yihiin, dhalinyaray u badan yihiin, odayada iyo duqoodu waa ku yar yihiin. Maxaa yeelay shabaabka dhaqankooda iyo shidada iyo dilka iyo dhiigoo la daadso iyo fitnada shabaabka aada ugu ta'ahura daa'iman wa abadan. Wuxuu kaloo nebigu ku sheegay sifo labaad oo ah sufahaau laxlaam, niman caqli xun inay yihiin, aan caqli badnayn, sufahaau alcuquul inay yihiin, dad aan caqli badan lahayn oo aan kas badnayn. Yani waxaa daliil u ah ninka Nebi Maxamed sal ly salam, afdalu khalqi illaah, intuu hor istaagay Dilkhuwaysira ku yiri: icdil ya Muxamed, inii araaka lam tacdil, ay ma araaka tacdil, inaa cadaalad samaynayso kuuma jeedo, cadaalad darrada jooji, icdil. Riwaayad kalena uu leeyahay: Ilaahay ka cabso, taqi illah, Rabbi ka baq. Oo nebigu sal lla ly slam leeyahay: war haddaan anigu Ilaah ka baqin oo aanan Ilaah anigu caabudin oo aanan cadaalad samayn, yaa cadaalad samaynaya, yaase Rabbi ka baqaya subxaanahu wa tacala? Marka caqli xumadaas bay caan ku yihiin. Dad sufaha ah baa badanaa raaca oo aan aragti dheer lahayn iyo dheergaradnimo midna. Waxaa ka mid ah inuu nebigu ku sheegay sal ly slam: yaquuluuna min khayri qowli lbariya, dadka oo dhan aqwaashooda kan u khayr badan baa afkooda ka soo baxaya. Warka ay sheegayaan waa war aada u qurux badan oo macaan oo magaranaysa casal ah, malab markaad dhegeysatid oo aad is leedahay tolow war waxay sheegayaan ba wax ka jiraan. Laakiin nebigu sal ly slam wuxuu yidhi warkaas laa yujaawizu iimaanuhum xanaajirahum falaa yafqahuuna macna alqur'aani wasunna. Yani iimaankoodu nebigu inta horuu yiri laa yujaawizu xanaajirahum buu yiri. Qur'aan yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawizu xanaajirahum, waxay akhriyayaan qur'aanka ma ka gudbayo laab dhuuntooda oo laabta u dhicmay, fahmi mayaan wey. Macnaheedu waxa weeye falaa yafqahuuna macna alqur'aani wasunna. Nabigu sal ly slam wuxuu kaloo sheegay yamruquuna min addiini kamaa yamruqu asahmu min alramiya. Sahmiga ama gantaalka marka lagu tuuro ama fallaarta lagu gano saydka ama ugaarta, Siduu markii haddii lagu dhow yahay xoogna loo tuuro uu uga dhex baxo, isagoo wax tacaluqa aan ku lahayn, dhiig iyo uus iyo waxba aan lahayn, intuu dhinac ka galo dhinac kale uga baxo neefka, ayay diinta intay dhinac ka galaan dhinac kale uga boodayaan. Macnaheeduna waxa weeye, riwaayad kale wuxuu leeyahy thuma laa yacuuduuna fiih, kusoo noqon mayaan. Waxay kutusaysaa inay diinta si deg dega uga baxayaan, intay galaan ka baxayaan. Culimo badan baa arrintan halkaas markay marayeen waxay yidhahdeen nimankan islaam maaha. Taqiyudiin Subki iyo waa ka mida, rag badan baa ka mida culimo. Ibnu Xajar baa fatxiga kusoo raray. Qurtubi wuxuu leeyahay sida raajixa aqwaasha ka muuqata nebiga sal ly slam kufaar wey, irtaduu can alislaam, saas oo kale. Laakiin jamhuurta waxay qabtaa inaan la gaalaysiin ee la yiraahdo sida Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu, ikhwaanunaa baqow calayna, markii la yihi ahum kufaar, wuxuu yihi bal hum min alkufri faruu, kufri bayba ka carariyeen. Gaalo miyaa markii la yiri, may, gaalnimayba ka carariyeen. Saas oo kale. Waxaa waxyaabaha ay caanka ku yihiin oo sifaadkooda ka mida, sifada lixaada, anahum yajtahiduuna wayatashadaduuna fi lcibaadaat, yatacamaquuna fi ddiin xataa yakhrujuu minhu. Yacni diinta aad bay isugu adkeeyaan, way ku ijtihaadaan cibaadaadka iyo ku dhaqanka diinta, which is good. Wax loo baahan yahay wey in lagu dadaalo ama ma garanaysaa cibaadada lagu dadaalo, laakiin tashadud iyo guluwi lama ogola. Waxaa la rabaa bayna alguluwi, bayna alifraati waltafriid. Khayr lumuuri awsatuha. Nabigu sal ll ly slam sadiduu waqaaribuu, dhoweeya, ma gaari kartaan meel kore oo fog, dhoweeya. Yani walan yushaada diina axadu ila halaba, addiinu yusrun, walan yushaada diina axadu ilaa halaba. Diintu way fududahay, ninkii isku adkeeyase way ka adkaataa oo way ka qaalib noqotaa. Marka inay isku adkeeyaan cibaadaadka oo ku tacamuqaan ilaa ay ka dulboodaan, marka dambe dhinaca kale uga baxaan. Ibnu Cabaas radi allahu canhu wuxuu ley walam ara qowman ashadda ijtihaada minhum, aydiihim kaanaha thufun ibil wa wujuuhum muclinatun min aathaari sujuud. Yani wuxuu leeyay gacmahooda waxaad moodaa lugo geel say ugu taagnaayeen oo markay rukuucda iyo markay sujuudda u socdaan ku degaya ama kasoo kacayaan dhulka kasoo kacayaan u cuskanayeen salaad badni darteed, gacmihii baa waxay noqdeen sidii geeli shafkiisii oo kale ama meeshiisii cagaftiisii geel oo kale. Wejigoodana waxaa ka muuqata aathartii sujuudda, calaamadii say u sujuudayeen baa meeshii wejigii madoobaaday. Laakiin nebigu sal ll ly slam maca dalika wuxuu yidhi hum sharu alkhalqi waalkhaliiqa, shar iyaga ugu shar badan khalqiga iyo khaliiqada. Khalqiga waxaa loo isticmaalaa insaanka iyo jinka, khaliiqadana xayawaanka. Mararka qaarkoodna labadaba waa laysu isticmaalaa, isku mid weeya. Ibnu Cumar wuxuu arkayey arrintaas inay sax tahay. Waxaa laga wariyey inuu yihi intaliquu ilaa aayaatin nazalat fi lkufaar fajacaluuha fi lmu'miniin. Aayaadkiibay u dhaqaaqeen lagu soo dejiyey gaalada, markaasay aayaadkaa waxay ku fasireen dadkii muslimiinta bay ku dul dejiyeen. Saas oo kale Axmed ibn Xambal wuxuu ley radi allahu canhu raxmat ullahi caleyh alkhawaariju qowmu suu, khawaarijtu qowm xun weeye, laa aclamu fi lardi qowman ashara minhum, ma aaminsani buu yidhi ama ma garanayo cid dhulka joogto ka shar badan. Waxaa ka mid a calaamaadkooda siimaahum altaxliiqu waltasbiit, yani madaxa inay xiirtaan timaha, mararka qaarkoodna ayba istisaal ku sameeyaan. Tasbiit waxaa leeyahay istisaalu shacri min alra's, timaha yaryar oo madaxa ku haray xataa laga siibo. Yani dhaqankooda iyo calaamaadkooda waxaa ka mid a yaqtuluuna ahla aliimaan wayadacuuna ahla alawthaan, inay dadka iimaanka rumaysan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala, ahlaliimaan muslimiinta inay laayaan, gaaladana ay ka tagaan iyo ahlu awthaanka. Dhaqan lagu yaqaan wey dadkii. Markaad ku aragtaan calaamaadka noocaasa iyo kuwo kaleoo soo socda, yani waxaad ogaan kartaan inay dadkani khariban yihiin. Yani wa khayru shaahid wadankeeni hadda waxaa ka socda iyo afcaasha iyo dhaqanka Al-Shabaab, yani kulligood waxay ka tarjumayaan waxa hadda aynu akhriyeyno oo nebigu sal alla ly slam intooda badan uu sheegay, culimadiina ay ka hadleen oo nimankaasi ay sifaad u lahaayeen. Waxaa ka mid a dhaqankooda yatcanuuna calaa umaraa'ihim, umarada inay caayaan oo ay tacniyaan, iyo inay yashhaduuna calayhim bidalaal, inay dalaal iyo baadinimo ay xukaamta ay ku xukumaan, yaan gaal weye, daal weye, waa nin khariban. Sidaasna waxay ka dhaxleen odagoodii hore Dulkhuwaysira. Markuu nebiga sal ll ly slam u yimi wuxuu ku tuhmay nebigu sal ll ly slam inuu baadi ku sugan yahay, dalaal. Nebi Maxamed sal ll ly slam afdalu khalqi illah. Shuu ra'yak inay dad laayaan culimaa iyo dad waaweyn oo dadku ay jecel yihiin? Waxba lama aha. Maxaa yeelay Nebiga ninkaasi hadduu quwad iyo manca leeya wuu dili lahaa, sala Allahu aleyh waali wasalam. Kuwii nebiga ku xigay fadliga xaggiisa ummadda ugu fadli badnaa, Cuthmaan ibn Cafaan iyo Cali bn Abi Taalib, labadaba iyagaa dilay, iyagoo weliba isku faaninaya ku ammaanaya ninkii Ibnu Muljim la oran jiray oo dilay nebiga sihrigiisii ama wiilkii uu nebigu soo korsaday ama khaliifkii nebiga sal alla ly slam, Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu, isagoo ammaanaya wuxuu yihi Camr bn Xataan waatuu lahaa: Yaa darbatan min taqiyin ma araada biha ila liyabluga min dil carshi ridwaana. Yani darba ku dhacday Cali lagu dhuftay, darba miyay ahayd? Darba fiican bay ahayd oo taqi nin ah ka timi oo uusan ku raadinayn wax kale mooye Ilaahay subxaana wa tacaala carshiga u saaxiibka ah inuu raali geliyo buu raadinayo. Yani saas oo kale. Waxaa ka mida dhaqankooda oo lagu yaqaan umarada iyo markay laayaan iyo kadib, anahum yadcuuna ila kitaab illah walaysuu minhum fi shay, minhu fi shay. Yani nabiga ale sal alla ly salam qur-aanka iyo kitaabka idinku yeerayaan, kitaabka bay idinku yeerayaan oo dhahayaan haloo xukun tago, walaysuu minhu fi shay, wax ay kaga sugan yihiin kitaabkana lama arko. Waa markhaatigii nabiga sal Allahu aleyh waali wasalam. Waxay ku doodayaan kitaabka xukunka, in ilxukmu ila lilah, waa nafs alkalima, macnaheeduna waa kalimatu xaqin yuraadu biha batil, yani kelmad xaq ah oo baatil loola jeedo wey. Waxaa ka mid a dhaqankooda laa yarawna liahli alcilmi walfadli makaana. Ahlulcilmiga iyo ahlulfadliga ninkii fikirkooda raaci waaya agtooda qiima kuma leh, waa camiil, culamaau suu, ma garanaysaa, murji, yani dhaqankooday ka mid tahay. Waxaa hadda uu ninkan akhriyo la yiraahdo Xasaan Xuseen oo Nairobi jooga oo uu culimada ku caayayo, xataa asmaadooda uu sheegayo ama jamaacaad dhan oo iska dhan qaatibatan uu ku caayayo, waa dhaqankii lagu yaqaanay khawaarijta, inay culimada iyo dadka umarada ah ay gaalaysiiyaan oo ay tadliiliyaan oo ay tafsiiqiyaan, yirahda dad fusaqa ah wey, dad diin lamaaha, ay tuhmaan oo ku tuhmaan, sida hadda aynu arkaynay Sheekh Fawzan raximahullah uu ka hadlayay, inay ku tuhmaan qofkii yirahdo war umarada hala ateeco, war diinta haloo dadka haloo kaadiyo, war xabadda hala daayo, dadka yaan la dilin, war dadka yaan la gaalaysiin. Waxaa lagu tuhmayaa mudaahana iyo takfiil ama takaaful, inuu iskaafilinayo oo uusan ogeyn caalamka, inuusan ogeyn iyo inuu iska dhagatirayo iyo inuu mudaahano samaynayo, islaamka ka tanaasulayo, beenbeen iyo soo dhowaansho uu gaalada u dhowaanayo, raaligelin, irdaa lilkafara uu saa u yeelayo. Arrintaasi sax maaha. Ka soo gudbe hadda inay caayaan, waxay ku xijiyeen fataawihii kharibnaayo Xasaan soo saaray oo uu lahaa hala laayo culimada, hala laayo, weliba culimo gaaraho culamada Ictisaam hala laayo, dhiigooda xalaala waxaa lagu dili karaa fi lxili walxaram. Hada fasaad iyo akhlaaq xumo iyo diin la-aan. Wax hadday tusayso daliil u tahay, daliil wuxuu u yahay inay manhajkaas uu yahay manhajkii ahaa sufahaau alaxlaam, dad yacni aan cuquul lahayn oo waxba aan garan karin, waxba aan kala miisaami karin, xumaan iyo wanaag aan kala saari karin. Arrintaas marka waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta oo Soomaaliya jooga iyo meelaha u dhow inay arrintaa ku baraarugaan oo aan nimankan jihaad baan ku jirnaa iyo xaggaanu diinta Ilaahay baan u dagaalamaynaa iyo gaalaan laynaynaa iyo aan warkaa laga dhegeysan. Cali bn Abi Taalib markay dileen bay ku gabyeen baan ku iri, oo waxay yihahdeen gaal baanu dilnay, taqi baa dilay bay yihahdeen. Ibnu Muljim qabaxahu Allah walacana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha fool xumeeya hana lacnadee, ayaa lagu ammaanayaa inuu shaqo fiican geystay. Yani wuxuu runtii dumiyey rukni ama tiir dadka muslimiinta ay leeyihiin iyo islaamka. Waxa ay aaminsan yihiin inay ka cilmi badan yihiin culimadoo dhan. Kaanuu yazcamuuna anahum kanuu aclama min Cali bni Abi Taalib, Ibn Cabaas wasaa'ir asaxaabati ridwan ullahi calayhim ajmaciin. Yani Ibnu Cabaas xabru lumma iyo Cali bn Abi Taalib khaliifat raashid kana min aclam annaas fi zamanihi wa fi diintan oo dhan dadkii soo galay dadka ugu aqoon badan buu ka mid ahaa. Baa waxaa leey annagaa ka aqoon badan. Taas waxay kutusaysaa jahli. Sidaas si lamid ah oo hadda Xasaan wuxuu aaminsan yahay nimankii culimada ah oo shuyuukhda ah oo waagu isagu dhashay dadka diinta barayay oo fiqiga iyo culumta yaqaanay, isagu markuu dhashay inuu ka aqoon badan yahay. Jahligaas wey, aqoon la-aantaas iyo caqli xumada wey. Culimada carabtu waxay tirahdaa alcilmu alqaliil yuqalqilu saaxibu, yacni cilmiga yari saaxiibkiis waa ka sharqamiya, qalqalow wey. Yani waxa hadda ka yeerayaa wax kale maaha, waa sharqan iyo qalow qalow.
Dilka uu leeyahy culimada hala laayo waxay sababtay, waad ogtihiin, rag culamo ah oo fudala ah oo kubara ah oo runtii ummadda muslimiinta ku weyn, xanuunkii ka gaarayna dadku ay wada arkeen oo meel kastoo ay joogaan dadka muslimiinta caalamka ay ooyayaan, ayaa ka soo baxday, ayay noqotay miraheedi. Anigu ma aaminsani in iyaga loo naseexeeyo, sababto ah dad naseexo qaata maaha dhaqan ahaan. Ninkii nebiga usoo istaagay oo yiri diintaa kaa khaldan, aaminsanna inuu isagu ka diin toosan yahay Nebi Maxamed sal ly slam, afdalu khalqi illah, dee nin wax u sheegi karaa ma jiro. Jaahil murakab ah wey. Jaahilka ayaa laba nooca, basiid iyo murakab. Jaahilka basiidka aladi yajhal wa yaclam anahu yajhal, kaa wax waa loo sheegi karaa. Kaan wax garanayn laakiin og inuusan wax garanayn, ninkaa wax waa loo sheegi karaa. Laakin jaahil murakab waa ninka jaahilka ah laakiin isu qaba inahu aclamu nnaas, inuu dadka ugu aqoon badan yahay. Kaa wax laba looma sheegi karo, waxna lagama dhaadhicin karo. Wakti badan yaan lagu lumin in loo naseexeeyo. Waktiga iyaga la gelinaya naseexadooda hala geliyo in layska dhacsho ama layska celiyo. Nabigu sal ll ly slam waxyaabuhu sheegay waxaa ka mida inay yaqtuluuna ahla aliimaan wa yadacuuna ahla alawthaan. Lidaa waxay banaystaan addam alxaraam. Safku dami wuxuu agtooda ka yahay wax ilaahay loogu dhowaado. Cali bn Abi Taalib buu dhiiggiisii daadshay iyo Cuthmaan ibnu Cafaan. Markaasuu wuxuu kuleeyahay ilaahay baan u dhowaado, taqi baan ahay. Yani wuxuu kuleeyahay markaan xasuusto ninkaa oo aan maalin arko waxaan sheegi axsabuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana, ilaahay agtiisa ninka ugu miisaanka weyn inuu yahay, yani saas oo kale. Bal huwa akhsar akhzaahu Allah. Ninka ugu miisaanka weyn ilaahay maahe, waa ninka ugu miisaanka yar. Waxaa ka mid a dhaqankooda iyo calaamaadka lagu yaqaan, markay lahaayeen hadda Cali bin Abi Taalib dhiiggiisa ay banaysanayeen, waxay yidhahdeen in alxukmu ila lilah ama laa xukma ila lilah, xukun ma jiro ilaa xukunka alle mooye. Cali bin Abi Taalib isagoo ka jawaabaya wuxuu yidhi yaquuluuna alxaqa bialsinatihim, xaqa afkooday ka sheegayaan carabkooda, laa yujaawizu hada minhum, laakiin kaasi u dhaafi maayo iyaga. Markaasu wuxuu ishaaray wa ashaara ilaa xalqihi, dhuuntiisu ishaaray, halkaa u dhaafi maayo buu yidhi iimaankaasi ay ishaarayaan iyo xaqaas. Abgadu khalqi illaahi ilayhi weye, iyagu min abgadi khalqi illaahi ilayh. Muslim buu xadiiskaas ku yaalaa. Wuxuu leeyahay waa Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa kuwa ugu neceb yahay bay ka mid yihiin. Waxaa lagu yaqaan oo dhaqan u ah qoladii ugu horeysay oo faaruqda jamaacada oo ka baxda iyagay ahayd, jamaacadii muslimiinta ahayd qoladii ugu horeysay oo ka baxday oo la dirirtay dadkii muslimiinta oo kusoo duulay oo ilaa ay dileen radia allahu canhu wa ardaah ninkii la oran jiray Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, oo ahaa ninkii laba jeer nebigu sal ll ly slam gabadhiisa ku daray, ninkii uu nebigu lahaa sal ll ly slam waa shahiid, ninkii uu nebigu yiri isagoo dhulka maraya waxaa tahay min ahli ljanna, min casharati mubashiriina biljanna, ayaa isagii Caliba ka mid yihin. Labaduba waxay ahaayeen laba nin oo gabdhihii nebiga sal ll ly slam qabay. Cuthmaan laba gabdhood oo nebigu uu dhalay buu iska daba guursaday, gabarh baa ka dhimatay, mid labaad buu nebigu u guuriyey sal ll ly slam, kalsooni iyo jacayl uu ku qabo nebigu sal ll ly slam darteed. Waxay ahaayeen qoladii ugu horreyso marka nimanka xilligaas joogay, waxay ahayen kuwii ugu horreeyey oo ku baxay jamaacada muslimiinta ka baxay oo la dagaalamay umaradii iyo khuruujkii. Mar alla markay awood helaanna dhaqankaasay leeyihin, hadday awood waayaanna dadkooda iskaga dhex jiraan, hoostaasay wax ka akhriyaan, hoos bay wax ka faafiyaan, laakiin lama soo banbaxaan. Arrinta ah kufriga, ma gaaloobayaan dadka ay leeyihin waa gaalo? Nabigu sal ll ly slam wuxuu yihi man qaala laa ilaha ila allah dakhala aljanna. Riwaayad kale sidqan min qalbi, yani riwaayaddii qofkii laa ilaha illa allah yihahda jannadu gelaya. Jannadana ma galo nin gaalihi, nin gaalihi ma galo. Nabigu sal ll ly slam wuxuu xadiid kale ku yiri maalinta qiyaamaha marka dadka lakala xukumo, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir la yihahdo, dadka la kala saaro, dadkii ahlu naarka ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay bicizatii wa jalaali la ukhrijana man kana fii qalbii mithqaalu daratin min iimaan. Riwaayad kale man qaala laa ilaha ila allah, waxaan ka soo saarayaa naarta qof alla qofkii yiri laa ilaaha ila allah. Yani waxay ahayd islaamka waxa lagu soo galo oo diinta lagu ogaado qofka muslimka ah inuu muslim yahay, waxay ahayd laa ilaha ila allah. Nimankan agtooda wax kale wey, laa ilaha ila allah qof leh kasoo gudub, muslim ah kasoo gudub, lagu yaqaan inuu islaam yahay kasoo gudub, tukanayo masaajid ku jira kasoo gudub, shayb ah oo ciraystay kasoo gudub, Caalim ah, caamil ah, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aad u yaqaanay, faafinayey, dadka barayey, fatwoonayey, mufti ahaa, haddana caabid ahaayo lagu yaqaanay inuu cibaadaysanayo, ay markhaati u tahay meesha uu ku geeriyooday iyo xusnulkhaatimada Ilaahay subxana wa tacala la maagay, gacantooday ku dileen. Dhaqankoodu marka waxa weeye inay arkayaan cibaadadooda waxaan ahayn inaysan cibaado ahayn, inay arkayaan dadku inay gaala yihiin, inay arkayaan dhiigga dadku inuu u bannaan yahay. Hal midoo keliya gaalaysiin karta iyaga. Culimada odhanaysa waa gaalana xagga adilada iyagaa xoog badan, laakiin jamhuurta waxay qabtaa in laga daayo oo aan la takfiirin. Maxaa yeelay takfiiru takfiir huwa takfiir tu, takfiirka oo lasii takfiiriyo sidii oo kale isna takfiir buu noqonaya. Marka lama rabo nimankan. Marka waxaan dadka Soomaalida ah oo muslimka ah uga digayaa inay ku kadsoomaan Al-Shabaab sheegashadooda ay sheeganayaan in mujaahidiin yihiin iyo hadalkooda macaan. Maxaa yeelay sifaadka hadda aan idiin sheegay kulligood waxay idin tusayaan dad markaad dusha ka egto qurux badan, laakiin runta marka loo dhaadhaco aan qurux jirin. Maxaa yeelay haddaan nebigu ka markhaati furinoo nimankaa uusan sheeginna laguma dhicin in la sheego. Laakiin nebigu sal alla ly salam wuxuu nooga tegey tarakanaa calaa maxajati albaydaa leyluha ka nahaariha laa yaziiqu canha ila halik. Diin cad oo bayaan ah oo xaq oo dhan buu noo bayaaniyey sala allahu aleyh waali wasalam, ilaa aanan lumi karin oo magaranaysa qofuu Ilaahay lumiye mooye diintu ay caddahay. Marka yaan lagu kadsoomin sheegashadooda inay yihiin mujaahidiin. Sidoo kale sheegashada ay sheeganayaan inay salafiyiin yihiinoo aysan khawaarij ahayn waa idicaa baatil ah. Waxay og yihiin inaysan ma garanaysaa dadku aysan soo raacayn hadday yirahdeen khawaarij baa nahay, laakiin manhajkaasi manhajkii wey nafs almanhaj. Manhajkan Alqaacida ay qaadatay waa manhaj khariban oo takfiir ah oo waafaqsan manhajkii khawaarijta oo fitno iyo dil iyo qatli waxaan ahayn aan ahayn, xal maleh aan ahayn dadka in la laayo. War dadka haddii la dhameeyo xaggee la geynaya? Maxaad samaynaysaan? Dadkao dhan jannadaan isugu geynayna. Caqli maaha warkaas, war saxa maaha. Waxaa kaloo aan u dardaarmaya culimada inaan laga aamusin oo dadka loo bayaaniyo xaqiiqadooda. Al-Shabaab iyo Alqaacida shar weeye, shar ku soo kordhay ummadda muslimiinta ah weeye. In layska fogeeyo oo layska ilaaliyo oo dhalinyarta looga digo oo haweenka looga digo oo dadka diinta loo bayaaniyo oo ay ogaadaan wixii xaq ah, markaa kadib ay iska ilaaliyaan ayaa lama huraana. Culimada marka waxaan ku baraarujinayaa insha Allahu tacaala, waa la dhimanaya, waa la islaynayaa. De kolley nina dhimasho uga biqi maayo diinta Ilaahay. Nin waliba waa rabaa isagoo diinta Ilahay faafinaya in la dilo oo lagu dilo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu ummadda nimankaa ka qabto. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu culimadii ay laayeen naxariistiisii ku daboolo, Jannat alfirdows alaclaana uu geeyo, shahaadadoodiina uu ka aqbalo. Naxsibuhum shuhadaa walaa nuzaki cala Allahi axada wallahu xasiibuhum. Ilaahay baa yaqaan ciday yihiin, annaguse waxaan u malaynaynaa insha Allahu tacaala xusnu alkhaatima. Intaasoo ma garanaysaa waxyaabood oo caddaynaya inay khayr iyo ku dhinteen ayaa noo muuqata. Nabiguna sal alla ly slam wuxuu yidhi: antum shuhadaau llahi fi lard, Ilaahay maragiisii baa tihiin. Qofkii aad tiraahdaan ahlu janno baan u malaynaynaana wajabat lahu ljanna, qofkii xumaan lagu ammaano iyo naar ahlu naarnimona wajabat lahu nnaar. Aqulu hada waastaqfir llaha lii walakum, fama asabtu famin Allah wma akhta'tu faminii wamin ashaytaan, wallahu warasuuluhu minhu bari'aan, wsala allahu waslama cala sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslem.